Mutadawaca Mudane Tigey iyo weliba wafdi uu hogaaminaya ayaa waxa ay gaareen duleedka magaalada Dhahar ee xarunta gobolka Haylaan ee Puntland, waxaana ay deeq raashin iyo dawo isugu jirta ay gaarsiiyeen dad tabaalaysan oo ku sugan hareeraha degmada Dhahar. Warkan waxaa magaalada Dhahar nooga soo diray Ciise Maxamuud Ciise.
Gudoomiyihii hore ee gobolka Mudug Maxamed Jaamac Yuusuf Tigey, iminkana ah samafale u ololeeya udhimbinta walaalaha ay saameysay abaartu, ayaa isaga iyo wafdi oo hogaaminayo oo isugu jira arday ka socota Jaamacadda Barashada Culuumta Caafimaadka ee Boosaaso iyo ururo dhalinyaro oo ka socda isla deegaanka Boosaaso ayaa waxa ay soo gaareen magaalada Dhahaar ee xarunta gobolka Haylaan, waxaana ay soo gaarsiiyeen dadka kusoo barakacay abaaraha ee soo degay hareeraha magaalada Dhahaar gurmad isugu jira raashin iyo dawo. Waxaana ka faa'iidaystay gurmadkaasi tiro kor u dhaafaysa 500 oo ruux, waxaana la gaarsiiyey gurmadkan saddex goobood oo ay isugu yimaadeen dad barakacyaal ahi. Haddaba waa kan guddoomiye Tigey oo ka warbixinaya deeqdan ay soo gaarsiiyeen goobahan saddexda ee ku yaala hareeraha magaalada Dhahaar.
Ku qaybinayno raashinkii iyo daawadii iyo agabkii aanu soo gaarsiinay Dhahar. Deeqdan waxaa isku soo daray ardayda Jaamacadda Culumta Caafimaadka ee Boosaaso iyo ardayda Hindiya wax ka barata Jaamacadda Hyderabad, iyo sidoo kale gabdhaha Muslimiinta, walaalaha Muslimiinta ee UK ee la yidhaha Alleviate and Sister for Islam the UK. Intaasoo dhan waxay idinkugu deeqeen waa wixii aad u baahnaydeen, waa sokeeyihiinni, waa dadkiinnii. Ardaydu waxa ay daaweysay maanta 120 qof oo ku sugan deegaanka, iyagoo baaritaan ku samaynayay, iyagoo daawadii siinayay oo lacag la'aana. Ardayda kale waxaan u fariin diraynaa meel walba ay joogaan, kudayda Maxamuud iyo haddii alla ku ronya Aasiyo iyo Faadumo. Waxay guryahoodii iyo qabowga uga soo baxeen, waxay fasalladoodii uga soo tageen inay dadkooda daweeyaan, dadkooda inay la qaybsadaan xanuunka, dadkooda inay dhex maraan. Sidoo kale dadkii deeqdan oo shalayna la guddoonsiiyey, Jaamacadda Culumta Caafimaadka Boosaaso ay shalayna guddoonsiisay, ardayda Hyderabadna ay shalay noo soo didhay, sidoo kale walaalaha gabdhaha Muslimiinta ee Kenya lacagtooda UK ay shalayna soo gaadhay, iyagoo soo wakiishay Profesor Cabdirasaaq Xuseen Xasan. Isla shalay ayaan raashin u soo gadnay. Raashinkii waxaa ka faa'iidaystay 380 qoys baa ka faa'iidaystay. Ardayda Jaamacadda Culumta Caafimaadku iyaguna waxa ay daweeyeen 120 qof ayay daweeyeen. Isugeyn maanta shaqada aanu qabannay waa 500 oo qof ayaa la caawiyey.
Kadib intaasi waxayna goobtaasi ku sugnaa shaqadana barbarkooda ka waday guddoomiyaha gurmadka abaaraha gobolka Haylaan Ismaaciil Cabdishabeele iyo duqa degmada Dhahaar Mustafa Cabdiaadan iyo sidoo kale xubno ka tirsan maamulka gobolka iyo kan degmada.
Ee ay yihiin dad wax baranaya, laakiin qof kasta oo mas-uula oo isxilqaama waxaad garan kartaa inuu wax tari karo. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ilaahay waxaan uga baryanaa inay aqoontooda iyo fikirkooda fiican uu siyaadiyo. Ilaahay waxaan uga baryanaa inaan noo barakeeyo, waayo waa mustaqbalkayagii berrito. Maanta hadday maatida iyagoo ardaya caawiyeen, waxaan u malaynaynaa de markay mas-uuliyadda qaabtaanna inay kaba sii fiicnaan doonto. Marka waxaan leenahay Ilaahay idin barakeeyo. Waxa la isku dhaafay waxa weeyaan waa aqoonta, aqoontuna yaryaraysi ma leh. Marka dadkan aad arkaysaana meesha jiifaa waa dadkii aynu ku noolayn ee dhaqaalaheenna ahaa, waa dadkii nolosha inoo hayay.
Bacda salaan, maanta waxaa faa'iido weyn noo ah aan aad ugu mahadcelinaynaa dhallinyaradii oo ku heelan inay ka dadkooda tabaalaysan oo abaaruhu saameeyeen inay u taakuleeyaan. Aad baan idinka mahadcelinaynaa. Meeshaad ka soo saarteen Ilaahay wax kale khayr la Ilaahay idinku bedela baan leenahay. Guddoomiyaha Tigey waxaan leenahay, guddoomiye, sidaad u dadkaaga ugu dadaalaysid ugu dadaal adigana. Ma aha meel keliya maanta halkan, ma aha keliya 200 oo qoys keliya maaha meesha wax laga qaybinaya. Hadalka waxaa la yidhaahdaa, qaybta waxaa la yidhaahdaa kaamka Dhaharyara la yidhaahdaa. Haddana waxaan u gudbi doonaa insha Allah, iyana ka qaybin doonaa kaam kale oo ku yaala Bilcil ku yaalla, insha Allah isagana u gudbi doonaa. Intan in leeg in ka badan oo iyana baahan oo ama magaalada gudaheeda ha ku jirto ama dibadda ha joogtaan waa jirtaa.
Waa dadkii markii dadku daymaanaan deeqda bixin jiray, xoolaha laga doonan jiray. Rabbiga subxaana qaala farash khayr Allah inoo ka furo. Dowladda Soomaaliyeed dalka ha soo gaarto, dalka waxa u qabato. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre ajnabi ma baryin, isagaa u gurmaday dalkiisa iyo dadkiisa. Dowladda Soomaaliyeed iyo dowladda Puntland iyo dowladuba dadkooda ha u gurmadeen.
Waa habeen tubkaca ee maanta waa ku tubkacaynaa, dibna waa idiin rajaynaynaa. Hawlka madaalooyin weli waa hogadii dadka idiin mugto halkaa fadhiya xoolaha qarin jiray, xoolihiina waa dhammaadeen, waa dugsi fadhi, waa idiin muugtaan. Waxaad fariin noogu tihiin annaga guddida magaalada, guddoomiyaha kulliba Waxaad faroon noogu tihiin meeshii nin Soomaaliya wax ku haysto ku nool yahayba.
Iyaguna way inoo baahan yihiin, inaguna waynu u baahannahay. Dad kala maarbaya ma nihin. Diinteena Islaamka ayaa waxay ina faraysa inaan isku naxariisano, maadaama aynu nahay Soomaali oo inta badan Soomaalida lagu yaqaano inay isku naxariistaan, runtii walaalkooda baahan ay wax taraan. Haddana Alle subxaana watacaala waa dadkiisa ka dulqaadi kara masaa'ibta iyo xanuunada iyo abaaraha iyo dagaalada iyo waxaas jira.
Waa Ciise Maxamuud Ciise oo ka soo hadlaya TV-ga SBC xaruntiisa magaalada Dhahar.